Maxaan kuu qabanaa?
Asalaamu calaykum, waa xarunta ciidanka dadamiska. Maxaan qabanaa walaal? Maxaa dhibay jirta?
Ee gobolka Awdal.
Waa halkee ugu soo hagaagnaa? Waa dariiqe maskiid miyuu ku yaallaa dariiqa? Iskuul miyuu ku yaallaa? Bartilmaameed rasmiya noo sheeg walaal. Waayahay, sidaa iminkaan soo dhaqaaqnay, waana hawshana waan qabanaynaa, dariiqadaa la furo.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaa maanta uu guri ka gubtay xaafadda Sheekh Cismaan. Waxaana laga soo garaacay nambarka 990 990. Dabkaasi waxa uu ka kacay guri laba qol ah. Qol ayaanu ka bilaabmay, qolkii kale intaanu wada gaadhin ayaa ay ciidanka debdemisku ay ku guulaysteen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xaafaddan dhallinyarada badan, xaafadda Sheekh Cismaan, oo si wanaagsan noola shaqeeyey, noona soo wargeliyey. Intii aan ku soo maqnayna hawsha iyagu sii waday. Ilaahay mahaddii waan ku guulaysanay, guriga intiisii badnaydna waannu badbaadinay iyo dhammaan wixii deriska wax dhibaataa waxa ka soo gaadhay bustayaal yar, dhar yar oo ka gubtay guriga. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu waaninayaa dadka haddii ay arkaan dab, masiibo dab Ilaahay naguma keenay, haddii ay la kulmaan inay soo garaacaan 990 990, inay nagala soo xidhiidhaan isla marka u horraysa ee ay dabka arkaan. Dabku waxaa lala tacaali karaa, waxaa lala dagaalami karaa. Dadka masiibooyinka dabka arkay ayaa ka sheekayn karaa. Waxaa lala tacaali karaa marka uu yar yahay. Haddii uu weynaado dhib badan ayuu keenayaa, dad badan ayuu galaafan doonaa, hanti badan ayuu galaafan doonaa. Waxaan idinku waaninayaa dhammaan bulshada reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, waxaan ku waaninayaa marka ay dab la kulmaan in ay noo soo garaacaan nambarka 990 ama 990. Waxaa kaloon aan ku waanin lahaa waalidada yaa inaanay ku xidhin ubadadooda guryaha, inaanay ku xidhin. Ha la iska ilaaliyo ubadka guryaha lagu xidhayo. Waa farriin aad iyo aad qaalowa, waa farriin in badanna damqaysa oo carruuro Somaliland, weliba gaar ahaan Hargeysa, ay carruuro ku dhinteen, ay dumarku intay lugaha ka xidheen ay guryaha ku xidheen, furayaashiina ay qaateen. Waxaan idinku waaninayaa oo aan idinku waaninayaa bulshaweynta reer Awdal inaad ka ilaalisaan guryahaad ubadka ku xidhaysaan dabkana. Dabka saaxiib baynu lanahay dhammaanteen, dab cidina kama maarato. Kanaan gacanta ku hayaa waa dab, kamaradda aad dubaysaana waa dab, wax walba dab buu ku shaqaynaya. Saaxiib baynu lanahay, laakiin wuxuu cadow inagu noqonayaa marka aynu dabka si qaldan u isticmaalno. Haddii aynu dabka si qaldan u isticmaalno, wuxuu inagu noqonayaa cadow, markaasi ayuu ina dhibaataynaya innaga iyo ubadkeenna iyo hantideednaba. Ilaahay naguma keeno. Waxaan mar labaa idinku celinayaa inaad naga soo garaacdaan 990 ama 990.